Kulan ay soo agaasimeen shirkadda xajka iyo cumrada El Xarameyn ayaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii dadka cumraysanaya ay u baran lahaayeen sida loo guto howlaha cumrada, halka laga xidhanaya iyo weliba sida qofka cumraysanaya acmaashiisa uu hagaajin lahaa. Tirada dadka ay sanadkan shirkadu kaxaynayso ayaa ah 84 qof, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur Khaashici iyo sidoo kale Sheekh Mahad Maxamed Axmed iyo culimadii kale ee kasoo qayb gashay kulankaasi.
Waxaan jecelahay saddex qodob inaan halkan iska nidhaahno. Saddexdaa qodob een odhanayno waxa weeyaan: kow, fadliga cumradu ay leedahay; laba, maxduuraadka qofka muctamirka ah ka reeban ee mamnuuca ka ah; saddex, cumradu waxay tahay, cumrada lafteedu waxay tahay. Saddexdaa qodob ayaan jecelahay inaynu isla wadaagno. Walaalayaal, horta waxaynu ogaanaynaa marka koobaad, xoog laguma cumraysto, xoolana laguma cumraysto, xeeladna laguma cumraysto, aqoonna laguma cumraysto. Waafajin xagga Alla ka timid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo qadaray ayaa lagu cumraystaa. Cidda Ilaahay uu waafajiyo ama uu karsiiyo ayaa tegaya Ilaahay beytkiisa. Ilaahay mahadi weeye. Walaalayaal, waxaynu dareemaynaa fadliga cumrada haddaynu eegno. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, israacraaciya cumrada iyo xajka, fa inahumaa yanfiyaani danba, yanfiyaani alfaqra wadanb. Waxay u anfiyaan dembiga iyo gaajadaba sidaa buufimadu ay u tirtirto ama ay u anfido birtu daxalka ay leedahay. Haddaynu doonayno inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, haddaynu doonayno Ilaahay inuu derajadeenna kor u qaado, haddaynu doonayno Ilaahay agtiisa inaynu qiimo iyo martabo ku yeelanno, Ilaahay beytkiisa aynu u cumraysanayno, u xajinno. Allaha inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Xajka kiyo Nebi Maxamed ka hadlaya xadiid kaloo saxiixa wuxuu ku yidhi: qofka Ilaahay beytkiisa u xaja oo rafadka iyo fisqiga ka ilaashada. Rafadka iyo fisqiga maxaa looga jeedaa? Dembiyoo dhan ka ilaaliyo oo ka dhowra xajkiisa ama cumradiisa, rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu. Dembigiisa wuxuu ka soo noqonayaa isagoo ka ah maalintay hooyadii dhashay ama xilligay hooyadii dhashay oo kale isagoo ah ayuu soo laabanayaa, isagoo baal cad ah, isagoo dembigiisii horeo dhan la dhaafay, isagoo xumihiisii la tirtiray, isagoo nadiif ah, isagoo markii una qaangaadh ahayn siduu ahaa oo kale ah ayuu soo noqonayaa buu Nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa bishaaro weyn oo Nebi Maxamed inoo bishaareeyey oo laynoogu bishaareeyey dadkaa Ilaahay beytkiisa tegaya qiimaha ay yeelanayaan. Walaalayaal, waxaa jira dad inaga taag daran, inaga itaal daran, inaga dhaqaalo yar, inaga karti daran, inaga caafimaad hooseeya oo haddana cidhiidhiyanaya Ilaahay beytkiisa siday u tegi lahaayeen. Dhowr dhacdo oon anigu la kulmay baa jirto oon xaramka kula kulmay. Nin wuxuu ahaa Maqrib Alcarab buu ka socday. Wuxuu ii sheegay 30 sannadood oo isku xiga oo wax u dhaxeeyaa uuna jirin, waa 30 sano inuu Ilaahay beytkiisa u cumraysanayey ama uu u xajayey, uusna sanadna ka maqnaanin. Inanuu dhalay ayaa la socday. Inanka uu dhalay markaan qiyaasno annaga nin na dhali kara ayuu ahaa. Isagana maxaad u malayn markaa da'diisu inta ay marayso? Waayeel buu ahaa. Anigaa waraystay. Wuxuu ii sheegay xajkiisii koobaad magaalada Maka inuu biyoole ka ahaan jiray buu ii sheegay. Magaalada Maka biyoolan ka ahaan jiray buu yidhi. Waxa igu kalifay inaan biyoole ka noqdo, waxaan waayey buu yidhi dhaqaale inta aan xajka sugayo aan sii isticmaalo ama waxaan cuni lahaa iyo waxaan cabbi lahaa, dhaqaalaha ayaan waayey buu yidhi. Waxaan go'aansaday maadaamuun Ilaahay raalli geli isleeyahay inta uu xajku gaadhayo Inaan biyoole noqdo oo tuurta iyo dhabarka aan ku qaado jiritaanka biyaha ah ee xaafadaha Maka aan geynayo. Sanadkaa laga bilaabo, buu yidhi, Ilaahay ayaa futuuxaadkiisa ii furay. Sanad dambe kamaan warwarin, buu yidhi, maxaad cuntaa iyo maxaad Ilaahay beytkiisa ku tagtaa toona. Ilaahay baa ii furay albaabkaa, buu yidhi. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo ama aad u qiimo badan weeye.
Waayo iminka waxa weeye salaada inagu aynu tukanaa dee bishii 150 salaadood baynu tukanaa bishii. Marka shanta salaad sunayaasha laga taga, shanta salaadood waajibka ah, bishii 150 salaadood baynu tukanaa. Sanadkii 1800 salaadood baynu tukanaa, 1800 oo salaadood baynu sanadkii tukanaa. Halka salaade marka halkaa maaratay aynu ku tukanaynaa waxa weeye 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood markaad u qaybisa aduu 1800, 55 salaadood iyo bar bay weliba noqonaysaa. 55 sano waa 55 sano bay halkii salaad ku noqonaysaa. Nin 55 sannadood tukanayey halka salaad dee waxa may tahay wax loo dhigmaa m wax u dhigmaa ma jira.
Intiinay hor fadhidaa, Ilaahay waxaad ka baridaan inuu inoo qadaro nabadqab inagu goyo, inagoo markaa waxa weeye ka soo qaniimaysta oo waxa weye hadduu Ilahay idinkeeda leeyahay waxa weeye Ilaahay u ogolaado ghaanimiina saalimiin insha Allah biidn illah. Intaa inooga dhiman inaynu waxa weeye adkaarta iyo ducada wadno, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa taga Bayt Allahi alxaraam, alkacbata, Bayt Allahi alxaraam. Aad bay u wanaagsan tahay beytkii Ilaahay catiiq ahaa, waa waxaan aada mushtaaq u ahay.
Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.